Mayland waa garanhayaa, Puntland wax cusub baa ka jira.
Puntland waxay yidhaahdeen niman macnihii dad meel isku xidhay oo ganacsato ah hana laga tarxiila, Raxaweyn baa macnihii suuqii naga qabsatay waa shaqaysan la'nahay.
Waad mahadsan tahay, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imaaraad baan ku hormarahayaa. Waxaan ku hormarahayaa gaalba gaal ima dhaame eh carabtan gaalada ah oo annaga macanti maalinba shaati noo soo xiranaysa.
Telefoonka wax yar u dhowow adoo raalli ah, telefoonka dhegtaada ha ka dhaqdhaqaajin, nadiif codka si u noqdo, hadalka isdaba dhig.
Waxaan hadda caadi ma ii maqlaysaa?
Waa lagu maqlaya, hadalka isdaba dhig.
Ha, waxaan u hormarahayaa insha Allahu odagii saci qoslahaye oo Qaahiraan u hormarahayaa. Waxaan leeyahay wixii nin baa laga sheegay baakhay lahaayoo xoolo lahaa ayaa qole ku soo hoyatay. Awal dadka caana ma siin jirina, markaasuu dhiil caanaa u keena. Waxay dhaheen aadan beri weyn caana iguma mari jirin ama doorshaan baa uga dhacay. Caanaha markii bahal ku dhaco dadku ma cabaan. Marka qoladaanu ku siro oo deeqsi buu iska dhiga. Hadda annaga Imaaraad iyo Egypt iyo muxuu ahaa iyo Egypt iyo Sacuudi iyo annaga nooma soo gurman jirin. Markay dan naga leeyihiin bay yimaadaan. Xasanna qaraxduu ku dhuftay waddanka horay. Haddana wuu qalan waa tegey.
Waaya, hadda waxaa loo wadaa Masaarida way soo degeen, waxaa loo wadaa iyagoo ciidamaha Hawiyaha la socda, waxaa loo wadaa dhulka Mayland, waxaa loo wadaa Balanbale iyo Caabudwaaq saldhigyay ka samaysan rabaan, dhulka Xawaadlaha loo wadaa Feerfeer iyo Beledweyne, waxaa loo wadaa ma arkayse Buuhoodle. Adiga ra'yigaaga muxuu yahay? Ma lagu dagaalami doonaa meeshaan mise nabad baa soo socota?
Wax nabadoo soo socotaa ma jiro. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama Raas Caseyr ha joogan ama Raas Kambooni ha joogan, cagahooda ha ku istaageen. Waayo waagii 93-dii ciidamada caalamka ka kala yimid Soomaaliya markay joogeen daqiiqad baa la isaga saara. Soomaali hadday midaysan tahayna Masar iyo qashin midna agteeda kama hadli karo.
Waay.
Xasan wuxuu aaminsan yahay, hadda ka hor baan adiga meeshaada ka sheegaan u malayn, Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay boqortooyadii masaajidka Cali Guduud inuu samaysto. Tiknikadii wadankana Al-Shabaabka isaga u shaqeeyo ku wareejiyey. Gada waa kii ka soo raray, gada Soomaaliya maaha miya? Marka waxaan idin leeyahay meeshan wax yaallaa ma jiraan. Boqortooyadii masaajidka Cali Guduud oo odaga Ismaaciil Cumar Geelle la yidhi Warsame ay weeye. Hadda meesha la yidhaahdo Sanaag xabad baa ka socota. Muuse Juudaan inuu doorasho qabta ma rabo. Waddanka burcad baa haysata, calooshuu shaqaystaa haysta. Ma Deniba, ma Muuse Juudaanba, ma odaga kan Xasan ma dherga ah, Xasan magafa. Waddanku waa baaba'san yahay, kullina waa wada magafe.
Waayahay, meeshaasi markay noo joogto ciidamada Masaarida haddii Hawiye ay la socdaan qaar ka mid ah macnihii Soomaalida qaarna haddee waxaa tira layska celiyo, ma Etoobiyay raacayaan mise iyagoo cidlo ah macnihii Masaarida ay ka hortegayaan?
Maya, annagoon Itoobiya raacin haddana waxaan la samaysan karnaa xiriir. Waayo Xasan wuu diiday dowladnimo inuu ku dhaqmo. Dowladnimo haddaadan ku dhaqmayna sidii laysu badbaadin lahaa laysu miidaamin lahaa baa la samaynaya. Waddanku badbaadi u baahan yahay. Itoobiya waa dowladaan darisnahay, annaga naguma soo duulin. Xasan baa ku duulay oo shala Al-Shabaab inta ooda ka qaaday yiri orda Itoobiya gala. Markii lasoo garaacayna Xasan Masar buu isku sii daayey. Waxaas inta iska daysaan ummadda Soomaaliyeed ha istaagto. Lafta Gareenna waxaan leeyahay ha cabsan, laa takhoof baan leeyahay, ha cabsan, ninna ha ka cabsan, Ilaahay ka cabso keliya. Maylandna waa isku filan taha. Midda labaad, asaga waxaa la rabaa dadka reer Jubbaland oo la ciilo magafuhu hor fadhiyo, dameer madooba hor fadhiyo, inuu gacanta qabsado. Jubbaland oo dhan ha u yeer, muxuu ahaa, Jubbaland oo dhan ha u yeerto, iyo gobolka Gadoo isku xiran ha u yeerto, aalay ha samaysto, saaxiib ha samaysto, Itoobiya salka ha lala galo. Xasan cidduu ka adagaya ha ka adkaado, cidna kama adkaan karo. Waxaa ii soo haray meeshaan xunta oo Majeerteenya. Waxaan leeyahay nimanka meesha guriga isku xiray hadday ganacsanayaan dukaan walba irsaaqadiisuu wataa. Qofka ganacsanaya anugu markaan dhaha cadowgayga weeye, qof wadankii cashuur soo geliyey oo guryihii kiraysanahaya oo hadduu rabo gabdhihii guursanahaya oo wadankii dhaqaale soo gelinhaya oo doorashadii wax ka gelahaya, inaan anigu sharaysto oo waddanku see Soomaali loo noqonayaa marka haddaad aniga isharaysatid. Dadku inay wada noolaadaan baa la rabaa, waana isku khasban yihiin inay wada noolaadaan. Marka waxaan ku leeyahay waa rag waxaan aaminsanahay Xasan Magafa u diray lacag oo yidhi sidaas sameeya. Awalba Boosaaso markii la weerarayay Xasan baa lacagta bixin jiray, Dani duunyana waa kii weerari jiray.
Marka sidiibaa aniga ii muuqata oo Puntlandta laftirkeeda inay xabadu ka bilaaban doontaa suuraha Sanaagna maantay ka bilaabato, Muuse Juudaan baa ka bilaabay. Intii isbadbaadin kartaana ha isbadbaadiso. Wax loo fadhiyaana hadda ma jiraan. Xasan intuu ciidankii Soomaaliya laayay, ciidan hadduu u baahan yahay, awal militarigii Soomaaliya, awal ciidankii Soomaaliya, seed ciidan ugu baahataa kii joogay adoo baabi'inaya oo qabiil ku baabi'inaya? Ma fahmaysaa? Xamarna dadka joogo uu qoray oo uu yidhi waa koofiyad cas, waa mooryaan uu baadiye ka soo qoray oon digtoonow xataa la barin, oo wiilasha bajaajlayaasha maalin walba toban toban u dila. Ma fahmaysaa? Because wax tareerina ma haystaan, akhlaaq lama barin, dhaqan lama barin, wax la baray ma jiraan ayaga iyo biniaadamku say ula noolaan lahaayeen.
Waay, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya ololihiisa wuxuu dhihi rabaa marka ciidamada hadda day usoo gaaraan, Etoobiya ayaanu la dagaalamaynaa, dalkeenaan xoraysanaynaa, Soomaaliya iyo shacabow kaca ayuu dhihi rabaa. Adinku maxaad leedihiin markaasi?
Kolley doqon baa laga sheegay sidii shala waa ku ooma. Horta qof dambe oo u kacahayo iyo qiira jabaan dambe ma jiro. Qiira jabaan dambe halkaas kusoo afjarma. Qabiil maanta u kacahayaan mise mooryaantii waxay cuneen raadin jiray, dhiiggana u oomanaa buu u yeeranhayaa. Inta ka hartayna halkaasaa lagu dhammayn doonaa. Annagu Etoobiya ama saaxiib la naho selka la gelina, we don't care. Soomaaliya toosoo isku tiirsan iyo qabqabti waa dhammaad. Xasan baa soo afjaray, annaguna waa biyo raacinaynaa, ma garan.
Waay, laakiin waxaa bilaaban soman Etoobiya, ma arkaysa in cadowgeenna ay tahay, taana masaajidku ka sheegay cadow koowaad inay tahay. Marka ma arkaysa macnihii kacdoonkaasi ma shaqaynayaa leedaha miya?
Waagay cadowga iyaga ahayd waxay ahayd Farmaajo 6dii sano uu joogay, maxay cadow u noqon weyday? Maxay u noqon weyday? Mangista xilligiisi bay cadow ahayd. Waa dhammaadeen raggii xilligaas dagaalka hurinaya, waa dhammaadeen. Hadda iyo dan dadkii Etoobiya deganaana iyagoo dhan waxay aad iyo aad buraanburka ugu tumhayaan Etoobiya inay iska leeyihiin, inay Etoobiya ku nool yihiin. Annaga marka maxagee ku dhibanaa? Marka ninka Etoobiya deganaa wuxuu aaminsan yahay Etoobiya inuu u dhintaa. Marka awal dad ooyayo Soomaaliya loo hiilinaya yaan u dhintaa? Waxaasu been weeyaan iyo huuhaa. Ummadda Soomaaliyeed gaday joogtaa. Hubkii Xasan Dhiiqa waa ka soo rarta, haddana Etoobiya Al-Shabaab ka waardiyeysa, Beledweynay ka waardiyeysaa. Xasan hubkii waa u diiday Xawaale, Macawisley noqdiyo masaajidka Cali Guduudna teknikadii u geysa. Yaa loo sheegayaa beenta marka? Ma fahmaysaa? Yaa loo tuurayaa kabta jambalka ah? Been weeye. Etoobiya waa dariskeenna, waa wada noolaanaynaa. Etoobiya awooday cid maanta ugu soo duusha ma laha, ayadaa laba laba isu haysata. Saaxiib baana la laha, qabiil walba Etoobiya dabada la galbaan leh, si odagaas magafaha oo madhergaha in looga saaro meesha.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation.